Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Ka Baro TV-ga Qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Waxaanu bilaabeynaa maadadii xisaabta ee fasalka saddexaad ee form three-ga. Waa form three mathematics ama xisaabta fasalka saddexaad ee dugsiga sare. Waxaanu ka bilaabeynaa chapterka shanaad qeybtiisa saddexaad oo inoo noqonaya lessonkii afraad. Lesson four ayuu noqonayaa. Waa chapterka shanaad qeybtiisii saddexaad. Waxaynu markaa eegi doonaa, insha Allah, circleka iyo sidaynu usoo saarno equationkiisa iyo sida looga shaqeeyo circleka looga shaqeeyo ayaynu eegi doonaa, insha Allah. Circle definitionka ugu horeeya waxaynu nidhi a circle is defined, a circle is the set of points in a plane whose distance from a given fixed point center, oo aynu u qaadano pointka centerka oo la yidhaahdo h iyo k, is constant. Waxaanu nidhi circleku waxa weeyaan waa pointska, set of points in a plane, pointska ku yaala planeka, pointska ku yaala planeka. Waa kan set of points in a plane equal distance u jira from a given fixed point oo loo yaqaano centerka. Haddaynu soo qaadano, for example, centerkii inuu halkaa yahay, waa yahay pointska in isleeg u wada jira centerka, pointska ku wareegsan ayaa waxaynu odhanayna waa circle. That's the circle. Okay, circlekii halkan waa centerkii, waa yahay. Haddaba markaynu ka dhaqaaqno centerka iyo circumference of the circle, markaynu gaadhno pointska ku yaala circumferenceka circleka, ama halka aynu ka dhaqaaqno ama xaggan aynu ka dhaqaaqno ama xaggan aynu ka dhaqaaqno, oo equal ah, in iswada leeg dhammaantood, waa iswada leegin sida inoo sheegay definitionku. A circle is the set of points in a plane whose distance from a given fixed point center is constant. Waa constant baynu nidhi. Intaa u dhaxaysa centerka iyo circumferenceka halka laga gaadhayo, ama halkan aynu ka dhaqaaqno xagga kale, waxa weeyaan waa constant. Waaye kaa waxaynu u naqaanaa r baynu nidhi ama radius, waa radius of the circle. Waxaynu haddaba eegi doonaa bal sidaynu kusoo saarayno equationka circleka. Marka lasoo saarayo, how to find the equation of the circle, kaasa waxaynu naqaanaa circle. Circleku markaa waxa weeyaan dhinac kasta uu iswada leegyahay markaynu u eegno centerka. Marka waxa muhiimka aynu had jeer u baahannahay markaynu circle ka hadlayno waxa weeyaan waa centerka inaad taqaano iyo radiuska, centerka iyo radiuska inaynu haysano, centerka iyo radiuska. Wareegani markaa waa circumferencekii baynu kan u naqaanay. Halkaa bartankuna waa centerkii. Way linekaas centerka ka dhaqaaqaya circumferenceka taabanaya waxaynu u naqaanaa radius. Circumferenceku waa wareega sare goobada. Waa yahay. Waxaynu haddaba markaynu calculate garaynayno equation of the circle, si aynu usoo saarno, how to find the equation of the circle, halkaa waxaynu ka sameynaynaa triangle, triangle ah right angle. Waayahay, qaybtaasi waxay noqonaysaa waa kani waa y axiskii, kanna wuxuu noqonayaa x axiskii oo waa kii jiifay. Waayahay, kani markaa kani waa x-tii. Kan hore centerka markaynu eegno, centerka imika waa originka, laakiin waxaynu u qaadanay h iyo k. Hadday meel kale ku dhacday, hadday originka tahayba, waay waa h iyo k. Hadhow maynu kala duwanaan doonaan qiimayaashaynu u qaadanayno. Waayahay, halkaa markaynu dhahno waa h, kaa markaynu u qaadano h, kanna waa k oo waa y-dii buu taagan yahay. Waay halkaasi waxay noqonaysaa pointkaana waxaynu u bixinaynaa pointkaa aynu gaadhnay circumference ku yaalla x comma y. Isagana x comma y waa any point on the circumference, any point on the circumference waa x comma y. Waxaynu odhanaynaa haddaba halkani markaynu soo saarayno, kani waa r, Pointkaasi markaynu gaadhno halkaa CB ayaynu odhanaynaa. CB baa intaa la yidhahda, waa from the center ilaa iyo pointka circumferenceka. Waay, CB oo la square gareeyey wuxuu leekaanayaa, halkaasaynu u bixinanaa n ka soo qaad, waa CN oo la square gareeyey oo loo geeyey BN oo la square gareeyey. Waay, waa Pythagoras theoremkii. We use Pythagoras theorem. Waxaynu odhan jirnay kan Pythagorean theorem ama Pythagoras theorem ayaynu odhananaa. Pythagoras theorem ayaynu isticmaalanaa to find the equation. Pythagoras theorem baynu isticmaalanaa. Waayo, haddaba waa inaynu helaa kan. Waynu garananaa isaga waa r. Waxaynu doonaynaa r square. CB waa r. R square waxay ku leeg tahay intanaynu soo saarana, kaa jiifaynu soo saarana, waxay noqonaysaa x minus h. X waa pointka b da oo ah ka dambe, c da imika c n waa yahay. Haddaba kaasi waa x t, halkaasi waa h, x minus h. We mean x minus h. Intaasi waa x minus h. Kaa taagana vertical change, kan waa horizontal change, kana waa vertical change. Vertical change kuna wuxuu noqonayaa y minus k, y minus k. Waka waay, waxaynu odhanayna haddaba x minus h oo ah horizontal changeki oo la square gareeyey waa CN, waa intaa, waa horizontal changeka, waa intaa. Waa yahay, iyo ka taagan oo isaguna ah vertical changekii, waa kaa, isaguna wuxuu noqonayaa y minus k whole square. Waay, this is the formula. Waa yahay, aynu ku soo saarno marka laga hadlayo circleka. Waxaa la yidhahdaa x minus h whole square plus y minus k whole square equal r square. Waxaa loo yaqaanaa standard form. Standard form baa la yidhahdaa equationka. Waa this is the equation of the circle. Waxaynu u naqaanaa standard form. Waa kaa, standard form baa la yidhahdaa. Waa kaa equationka aynu u isticmaalano circleka. Waa yahay, aynu dib ugu soo noqono qaybta hore. Haddaynu kusoo yar celiyo circleka ayaynu bilaabaynaa insha Allah. Circleka markaa waa unitka shana, waa chapterka saddexaad, unitkiisa saddexaad, waa lessonka afraad buu noqonaya cashirkani. Lessonka afraad ayuu inoo noqonayaa. Waxa uu ku yaalaa pageka 177 ee buugga form threega, pageka 177, page 177, page 177 ilaa 178, labadaa page ee isku xiga aynu ku eegi doonaa cashirkan. Waa yahay, definitionka ugu horey, definition of the circle. A circle is the set of points in a plane whose distance from a given fixed point center, oo aynu u qaadanay h iyo k, is constant radius. Waxaynu nidhi circleka waxaa la yidhaahdaa pointska ku yaala planeka ee distance isleeg, equal distance u wada jira pointka aynu qaadanay ee la yidhahdo, pointka aynu u qaadanay ee la yidhahdo centerka. Waay, distanceka na waxaa loo yaqaanaa isleeg ee centerka ka dhaqaaqaya gaaraya circumferencekana waxaa loo yaqaanaa radius. Haddaba markaynu equationka soo saarno, equationkii circle waa kan. Equationka inoo soo baxay waxaa loo yaqaanaa standard form. Standard form baa la yidhahdaa ama standard equation of circle. Standard equation of circle baa la yidhahdaa. Waxa weeyaan x minus h whole square plus y minus k whole square equal r square. Waynu ku celino: x minus h whole square plus y minus k whole square equal r square. Waxaa loo yaqaanaa equationka standard form. Standard form ayaa la yidhahdaa equationka aynu haysano. Waa yahay, haddaynu sii soconno, haddii uu centerku noqdo, if the center is at the origin, hadduu centerku originka ku yaalo, haddaba inagoo equationka isticmaalina, if the center is at the origin, hadduu originka ku yaalo centerku, centerkii oo ah h iyo k, h iyo k hadday labaduba zeroyo noqdaan, equationka inoo soo baxaya sidanuu noqonaya. Waa kan: x minus h baynu haysanay whole square plus y minus k whole square equal r square. Haddii h iyo k ay zero labaduba noqdaan oo centerkii uu noqdo at the origin, if the center is at the origin, waaye 0, 0, centerkii hadduu noqdo originka, originka waxaynu u naqaanaa bartaa ay iska jaraan y iyo x and y axisku ay iska jaraan. Halkaa waxaynu odhan jirnay waa 0, 0, waa xudunta halkaa. Haddaba hadday noqoto, dee kani zero buu noqonaya, h t zero bay noqonaysaa, keediina zero bay noqonaysaa. Equationkaaga, equationkii standard formka ahaa, waxaa soo baxaya markaa qaabkanuu noqonaya: x square plus y square equal r square. Kaasi waa equationka circleka ee had jeer dhacaya originka. This is known as the equation of the circle at the origin, equation of the circle which the center is at the origin, which the center is at the origin. Centerkii baa originka, centerkii ayaa imika ku yaala originka.
Equationka noocaas haddaad aragto, marka waxaynu odhanaa equationkaasi wuxuu centerkii wuxuu ku yaalaa originku ku yaallaa. Waayahay, haddaynu fidino kaa hore, haddii la fidiyo equation kaa hore, haddaynu sii fidino mar labaad equation kaa hore ee standard formkaynu sheegnay, waxaa inoo soo baxaa when it's expanded. Haddaynu fidino equationka standard formka, waa kee? Waxa weeyaan kaa aynu nidhi x minus h whole square plus y minus k, x minus h whole square plus, waa kan, x minus h whole square plus y minus k whole square equal r square. Haddii la fidiyo, haddaynu fidino, waxaa inoo soo baxaa qaabkan. Wuxuu noqdaa sidan, wuxuu noqonayaa qaabkan uu noqdaa. Kanna waxaa la idhahdaa general form. General form nu naqaanaa, general form ayaa la idhahdaa, general form. Kii hore waxaynu nidhi standard form, kana waxaynu nidhi general form. Labadaa hab ayaynu aad u isticmaali doonaa markaynu ka hadlayno equation of circle. Waa kan waxaynu u naqaanaa standard form, kaana waxaynu u naqaanaa general form. Kaa two aynu ku qornay waxaa la yidhahdaa general form, kanna one ku qor waxaa loo yaqaanaa standard form. Standard form ama general form baynu isticmaali doonaa. Waa kan standard formkii, kanna wuxuu noqonayaa general formkii. General formkuna waa kan: x square plus y square plus dx plus ey plus f equal zero. Waxaa la yidhahdaa equation of circle, general form of equation of circle baa la yidhahdaa. Marka general form equation of circle baa labada nooc waa equation of circle. Kan waxaa la yidhahdaa general form, kanna waxaa la yidhahdaa standard form. Standard formku waa kee? Standard formku waxa weeyaan x minus h whole square plus y minus k whole square equal r square. General formkuna waa kala fidiyey ama kala expand gareeyey oo noqonaya x square plus y square plus dx plus ey plus f equal zero. Waaye, haddaba si aynu exampleskii u raacno, markaynu doonayno inaynu helo equation of circle, to find, when we need to find the equation of circle, marka la soo saarayo equation of circle, when finding equation of circle, waxaa loo baahan yahay, example one, to find equation of circle. Markaynu soo saarano equationka circleka, waxaynu u baahan nahay inaynu helno centerka iyo radiuska. Waa qaybta hore. Ko, equation of circle haddaad doonaysa inaad soo saarto, waxaa la heli karaa, waxaad u baahan tahay inaad hesho centerka iyo radiuska. Centerka iyo radiuska haddaad hesho, equationka uu circlekaasi leeyahay waad soo saari kartaa, ama general form u qor ama standard form u qor. Waaye, waxa ugu horreeya exampleka koobaad, find the equation of the circle. Find the equation of the circle. Find the equation of the circle whose center is waaye at the origin. At the origin waxaa lagu centerkiisu wuxuu ku yaalla originka. Markaa waa la qoray 0, 0. Haddii lagu sheegay waynu qoritaanka waynu iska dayn karnaa, haddaynu qornana kasii fiican. And its radius is 4 units. Radiuskiina waa 4 unit. Maxaynu nidhi markaynu soo saarana equation of circle? Ko, equation of circle waxaa lasoo saari karaa haddii la hayo radiuska iyo centerka, ama originka ha ahaado ama meel kale ha ahaado, qaabka equationkunba taasi bedbedelaysaa. Waayo, equationka waxaynu soo saari karnaa haddaynu haysano radiuska iyo centerka. Imika waa kan centerkii, waa kan radiuskiina, waa kan. Haddaba waxaynu odhanaynaa, maxaa lagu heli jiray equationka hadduu originka yahay? Waynu soo gaabin karnaa. If the center is at the origin, waxaynu nidhi qaabka equationka u dhici jiray waa kan. Waxaynu odhan karnaa x square plus y square equal r square. Simple, waynu naqaanay. Hadduu centerku originka noqdo, waa kaa. Centerku hadduu originka noqdo, kaasaynu isticmaali karnaa. Waay, aan xaggan usoo yar durkiyo. If the center is at the origin, waxaynu isticmaali karnaa kan, x square plus y square equal r square. Waa goorma kaa isticmaalanaa? Markaynu maqalo equationka centerkiisu waa originka lasoo saarayo, kan gaaban baan isticmaalaya. Deetana labadan hore iyaga sidoodan u daynaya, x square plus y square equal r square. R meeday? Waa four. Four square garee, waa 16. That's all. Intaasuu ku dhan yahay. Waxaa kaleynu samayn karnaa, keni standard formka ha baynu ku bedelan karnaa. Kii hore standard formkii baynu ku bedelan karnaa. Waxaynu odhan karnaa x minus h whole square plus y minus k whole square equal r square. Waxaynu odhanaynaa markaa centerkii waa originka, centerkii waa 0, 0, radiuskiina waa four. Eg, Centerkii waa originka oo waa 0, 0, radiuskiina waa 4. Waay, halka h, haddaba h iyo k ku bedelo halka zero zeroga. Waxaynu odhanaynaa x minus zero, x minus zero oo la square gareeyey oo loo geeyey y minus zero oo la square gareeyey equal four square. Waxay noqonaysaa x minus zero waa x, x square plus y minus zero oo y ah, y square equal 16. Waa ka equationka ayaa inoo soo baxay. Waxaynu nidhi equation of circle marka lasoo saarayo waxaad u baahan tahay inaad haysato centerka iyo radiuska. Centerka iyo radiuska haddaan haysto, waan soo saari karaa anoo isticmaalaya equationkii standard formka ahaa inta badan. Waayahay, anu imaado exampleka labaad, example two. Example two anu imaado. Waay, example two wuxuuna leeyahy waa page 107. Exampleka labaad wuxuu ku yaalaa pageka 177, page 177. Ardayda, gaar ahaan ardayda ka dhegeysanaysa raadiogu, waxay la soo baxayaan pageka 177. Exampleka ku yaala u fiirso. Example two baynu ka dhignay ka. Waxaa la yihi find the equation of the circle whose center is 2, 3 and its radius is 6 units. Waa ka waxaa lagu yihi find the equation of the circle. Waa pageka 177, example ku yaala pageka 170 ee buugga form threega xisaabta. Waxaad ka eegtaa example ku yaala find the equation of the circle whose center is 2, 3, is the point 2, 3, centerku yahay pointka 2, 3. Waa yahay, radiuskina uu yahay 6 units. Waay, markaynu soo saarayno haddaba equation of circle, ama ha sawirnaato ama qoraal ha lagu siiyo, labada waa isku mid. Haddii la sawiro oo sawirkii da lagugu sawiran waa lamid. Waxaynu eegaynaa un centerka iyo radiusku maynu eegaynaa, labada qodob aynu eegaynaa waa labada had iyo jeer aynu u baahanay, haddii la sawiro iyo haddii odhaah lanagu siiyaba. Waxaynu nidhahdaba markaynu soo saarana kan, waxaynu odhanaynaa solutionka ama answerka waxay noqonaysaa, waxaynu odhanaynaa standard formki baa qoraya equationkii x minus h whole square plus y minus k, y minus k whole square equal r square. Waxaan odhanayaa centerkii ma hayaa iyo radiuskii? Ha, centerkii waa kan, radiuskina waa kan, waa labada soo yaala. Way ku bedel, centerku waa h iyo k, ka hore waa h, ka dambena waa k. Way r na waa kan, waa radiuskii. Waxaan odhanayaa x minus two oo la square gareeyey loo geeyey y minus three oo la square gareeyey waxay kuu leeg tahay six square. Waa ka. Way waxaan odhanayaa x minus two whole square plus y minus three whole square equal 36. Sidaa waan kaga tegi karaa. Sidaa haddaan kaga tago, waxay u qorantay standard form. Imika qaabkaa wuxuu u qoray baad oranaysaa standard form. Qaabkaa equationkaygu wuxuu u qoran yahay standard form buu u qoran yahay. Qaabkee? Qaabka x minus two, qaabka x minus two whole square plus y minus three whole square equal 36. Haddaan sidaa kaga tago, equationkaasi wuxuu u qoran yahay standard form. Waan sii wadi karaa anigoo samaynaya inaan furfuro qayb kasta waan oo square ku saaran yahay. Waan furfurayaa labada qaybood oo square ku saaran yahay. Markaan furfuro, waxaan odhanayaa x minus two whole square marka la isku dhufto, waxaan isugu dhufanaa dhowr siyaabood baan isugu dhufanaa kan. Laba dhinac, laba jeer waan isdhinac dhigi karnaa. X minus two whole square waxa weeyaan x minus two oo lagu dhufto x minus two, ama waxaynu dhahnaa kaa hore square garee, x-ta ku jira waa x square. Waayahay, labadan isku dhufo, minus two iyo x, minus two x, labana kusii dhufo, minus four x, minus two gana square garee, plus four. Haye, plus ka dambe u kaalay, yda square garee, y square, minus minus three-ga iyo yda isku dhufo, minus three y, labana ku dhufo, minus six y, plus minus three-ga dambe nine equal 36. Waxaa la yidhahdaa wixii square wata horreysii. Anoo kale wixii square wata ayaynu horreysiinayna. X square plus y square minus x taan ku xigsiinaya, four x, wixii powerkoodu wen yahay, minus six y. Haye, lix labadan isku gee, 13, lix iyo 13. Haye, laga jaray 36-kana waan soo wareejinaya, equal zero. 36-ka xaggaa yaalina waan soo wareejinaya. Labadaasaan kala jaraya. Waxay noqonaysaa x square plus y square minus four x minus six y minus 36 iyo waxaan kala jarayaa iyo 13, waa 23. Saasaan filaya, 23 waa 10 markaan ka jarna 26, saddexna ka jar waa 23. Imika Kan iyo kani waa isku mid, kan iyo kani labadaasi waa isku mid, laakiin qaabkay u qoran yihiin baa kala duwan. Equation of circle halkaa waan kaga tegi karaa, ardayow, halkaa hore waan kaga tegi karaa. X minus two whole square haddii lagu dhaha equationka soo saar, halkaa waynu kaga tegi karnaa. Standard form buu u qoran yahay. Intaana waynu raacin karnaa, waa general form. Haddii lagu dhaha general form u qor, ama aad u baahataba hadhow inaad general form u qorto, for example haddii laga dhigo multiple choice oo kale ama goobo geli oo aan standard formkan la qorinne general formkii la qoro hadhow, haddii goobo geli laga dhigo su-aashii oo inta la yidhaahdo imika "Find the equation of the circle whose center is y 2,3 and its radius 6 units," oo aynu u qorno general form, dee waa inaad gaari karto. Haddii standard form lagaga tegana waa inaad kaga tegi karto. Marka this is standard form. Waa standard form waa kan: x minus h whole square plus y minus k whole square equal r square. Deetna waxaynu odhanaynaa h iyo k baynu bedelinaa iyo r. H two iyo k waa 2 iyo 3, r na waa 6. Markaan bedelo intani waa kan, kani waa standard form, sidaasaan ku dayn karaa ama waxaan u qori karaa qaabkan oo general form. General formkana waa inaan intan isku dhuftaa. X minus two whole square baan laba jeer isku dhufanaya, waxay noqonaysaa intan. Haddana y minus three whole square baan isku dhufanayaa, waxay noqonaysaa intan. Kii dambena waa 36. Squarada soo horreysay, power one-nadana ku xigsii, waayo nambaradana soo wareeji si aad qaabkii ugu qorto general formkii. Waa kaa, kaasi waa kaa. Waxaad ka soo shaqayn doontaa tan exerciseka. Waxaad ka shaqaynaysaa taa. Waxaa lagu yihi circle center 4 iyo -5 and a radius of 4 units. Write down the equation of the circle. Write down the equation of the circle. Soo saar equationka circleka. Waa ka exerciseka xabaddaa adaa ka shaqaynaya. Waxa lagu circle center, centerkii baa lagu siiyey. Centerkii waa 4 iyo -5, waa h iyo k. Radiuskiina waxa weeyaan waa 4 units. Way equationka soo saar marka, ama standard form u qor ama general form, labadaba waa lagaaga baahan yahy inaad u qori taqaano. Waa yahay. Waxaynu ku xigsiinaynaa, waxaa layna siin karaa equation of circle. Haddaan u imaado finding an equation of circle, with center. Equation of circle waxaa kaloo soo saari karnaa equation of circle. Markii hore waxaynu soo saarnay markaynu haysanay centerka iyo radiuska. Way equation of circle waxaa kaloo la soo saari karaa haddaad haysato centerka iyo, yes, centerka and any point on the circumference, and a point on the circumference, and a point on the circumference, iyo point ku yaala circumferenceka haddaad haysatona waad soo saari kartaa. Waay example baynu isticmaalaynaa. Waayahay, waa examplekaasi waxuu ku yaalaa exerciseka buugga form three-ga. Waay page waa questionka koobaad, pageka 180 ayaynu isticmaalaynaa. Waa exerciseka circleka pageka 180, exerciseka su-aasha koobaad, question one ayaan ka dhigaya example. Question one ayaan example ka dhigaya. Waayo waxaa lagu yidhi find the equation of the circle, find the equation of the circle, find the equation of the circle whose center is haye 2 iyo -5 and passes through the point haye -3 iyo 2. This point is on the circumference of the circle. Wuxuu ku yaalaa circumference ku dhacaya. Markaa pointkaasi waa point ku yaala circumference of the circle. Waa for example, haddaynu sawir guud oo kale ka yara bixino intaynaan ka shaqayn, waa sidan oo kale u noqon karaa circlekii haddii la sawiro. Maaha, waan dushu qaabkaan yara sawirayaa. Waa yahay, centerki waa kaa, 2 iyo -5 ka soo qaad, 2 iyo -5. Way pointka kale dhacaya Dhacaya circlekuna waxa weeyaan -3 iyo 2 oo kale, halkaas oo kale -3 iyo 2 waa circumferenceka. Point dhacaya lagu siinaya, waxaa lagu siinaya centerkii iyo circumferenceka. Pointka centerka iyo circumferenceka ayaa lagu siinaya. Waa kan, waa isla tan way noqonaysaa, waa tan shaqada. Haddaba waxaynu odhanaynaa x minus, waxaynu soo saaraynaa, si aynu usoo saarno taa x minus h, waa inaynu r helaa. X minus h whole square plus y minus k whole square equal r square. Waa inaan r soo saaraa. Laba point baan haystaa. Labadii point waa kan. Kani waa x iyo y, kana waa h iyo k, h iyo k weeyaan. Labadii point waa kuwan. Waa inaan soo saaraa radiuski si aan u helo equation of circle. Waayo equation of circle waxaynu haddaynu radiuska iyo haysano centerkii baynu si yaro fudud soo saari karnaa. Waxaan odhanayaa kuwan bedel. Kani waa -3 minus 2 whole square plus, haye, two oo y ah minus, haye, k oo -5 ah oo la square gareeyay equal r square. Waxay noqotay inta markaan -5 square gareeyo waa 25, kan markaan square gareeyo waa 49. Waxay noqonaysaa r square. R square waxay kuu leeg tahay 74, 74. R na waxay noqonaysaa radical 74, oo 74 oo square rootka laga saaray. Waaye waxa ii hadhay markaa inaan equationkii qoro. Haddaan intaa ku celiyo, waxa x minus h whole square plus y minus k whole square equal r square. Waa kan pointski -3 waa yahay oo laga jaray two, waay waa -5 square garee. Two oo laga jaray waa twoga, waa ydii oo laga jaray -5 waa plus bay halkaasi noqonaysaa, waa toddobay noqonaysaa. Toddoba markaan square garee 49, halkana shan, 25, isku geey 74. Waay r waa ka r waa radical 74. Qora daba equationkii: x minus h whole square equal y minus k whole square equal r square. Waay x minus waa kan kuwaynu isticmaalna, waa kan imika point kama isticmaalno. Waayay two oo la square gareeyey oo loo geeyey y minus into -5 plus five bay noqonaysaa halkaas, y equal 74. Halkani waa ka. That's the equation of the circle written in standard form. Haddaad u qorto kii kale, waa kan isagu. Markaynu soo gaabino, x square plus y square minus four x plus 10 y, haye, minus 45 equal zero. Labadani waa isku mid. Kani waa general form, kana waa standard form. Waay haddii loo baahdo, haddii equationka la weydiiyo, kaan doonuma qoraya. Kaas waa standard form, kana waa general form. Equation of circle soo saar haddii la yidhahdo, labada kolba kii aan doono ayaan qorayaa, haddii aanay noqon matalan oo kale halkaa gaar lagu odhan. Waay halkaa waxay noogu joogayaa cashirkeenii afraad ee chapterka shanaad ee casharada form threega xisaabta ee aad ka dhegaysanaysaan Radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,